بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 27aad ee ka mida min kitaabi radd cala aljahmiya lilimaam Addaarimi raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaynu soo dhammaynay baabkii inoogu dambeeyey ee ku saabsanaa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo radd calaa alطawaa'if adaalati fiih. Wuxuu u gudbay baab kaloo asaguna aad iyo aada u culus marka shareecadeenna iyo diinteenna iyo iimaankeennaba la marahayo, bal shareecadoo dhan baa ku dhisan, sharaa'ic alambiyaa oo dhan baa ku dhisan, diintoo dhan baa ku dhisan. Haddii la anfiyo baabkaas oo ah Ilaahay inuu kalaam iyo hadal leeyahay, wax jirayaa ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduusan hadlayn, hadalla uusan lahayn, haddee diin la soo dejiyey iyo nabi loo waxyoon iyo rasuul la diri iyo malag la amri midna ma jiro. Marka baab aad iyo aad u weyn weeye, laakiin ahlulbidac badan aysan ku baraarugin waxyaabaha ka dhalanaya. Markay laakiin asxaabuulxadiid dareemeen ee qoraansadeenna qolyahaasi ahlulbidaca hadalkooda waxa ka dhalanaya ama uu keenayo, ayaa waxay siiyeen xukumkii ay mudnaayeen oo in markaa laga saaro muslimiinta ah. Baabuliimaani bikalaami illaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu baab yahay rumayn la rumeeyo Ilaahay hadalkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay awooduu ku hadlo, xilliguu doonana uu hadli karo, axadkuu doonana uu la hadli karo ee makhluuqaadkiisa ka mida. Qaala Abu Saciidin Addaarimi raxmat ullaahi tacaala calayh: faallahu subxaanahu wa tacaala Ilaahay almutakalimu awala wa aakhira, Ilaahay kii hadlo weeye horaan horaan iyo muxuu ahaay gadaalba, yacni azalan wa abadan buu u jeedaa, macnaha u jeedaa kaa un weeye. Weligeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadli jiray, weligeedna waa hadli doonaa weeye. Macnaha marka laga hadlahayo ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aamusi karo, maaha waxa laga hadlay. Waxaa weeye awood wuxuu leeyahay xilliguu doonana ku hadlo, xilliguu doonana uu aamuso, axadkuu doona uu la hadlo, axadkuu doonana uu hadalka u diido. Lam yazal lahu lkalaamu sifatan wey, kamuusan zuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadal inuu leeyahay, id laa mutakalima hayruhu walaa yazaal lahu lkalaamu id laa yabqa mutakalimun hayruhu. Lam yazal lahu lkalaamu, hadal Ilaahay subxaanahu wa taala inuu ku tilmaamaya muusan ka zuulin ama hadalku Alla kama zuulin, id laa mutakalima hayrahu, xilli uusan jirin axadan hadlaynin oo asaga aan ka ahayn, axad hadlahay uusan jirin oo asaga ka ahayn, yacni waa azalkii taas. Walaa yazaal lahu lkalaamu, sifatulkalaamna Ilaahay ka zuuli mayso inuu ku tilmaaman yahay, id laa yabqa mutakalimun hayruhu, xilli uusan hadhaynin axadan asaga ka ahayn oo hadli kara. Fayaquul markaa dambe abadiyada wuxuu odhan doonaa: liman ilmulku lyowma, boqortooyada maanta yay u ahaatay, yaasa iska leh? Ana almeliku, anaa boqora, ayna muluku lard, boqorada adduunka sheegan jiray beenbeenta awey? Waa maalinka aakharaha de. Falaa yunkiru kalaam Allahi caza wajal, hadalka Ilaahay inuu Rabbi hadli karo ma inkirahayo, ilaa man yuriidu ibtaala maa anzala Allahu caza wajal, nin uu doonahaya inuu buriyo Ilaahay wuxuu soo dejiyey inuu buriyaba mooyeene, axad kaloo inkiri kara ma jiro Ilahay inuu kalaam iyo sifatulkalaam uu leeyahay. Laakiin ninkii raba inuu yidhaahdo Ilaahay Qur-aan ma soo dejinin oo Towraad ma soo dejinin oo Injiil ma soo dejinin oo Zabuur ma soo dejin oo suxuftii ambiyada kale lagu soo dejiyey waxba kama jiraan, ninkii doonaya inuu dhaho ayaa si sarbeeba oodan fahmayn wuxuu ku odhanayaa Ilaahay ma hadlo, Qur-aanku ma jiro. Haddaan ku dhaho sidiisuba horay baad iga farxalan, geed igu soo gaban mayse. Laakiin waxaan ku le Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hadlo, maxaa yeelay kalaamku bini aadam baa ku sifaysanaya makhluuqaad, Ilaahayna hawshaa ma shabaho, waa ka hufan yahay, ceebka saliin weeye. Baab kalaan kula aadahaya salafku, laakiin waxaad ku dacwoonaysa iyo nacnacdaada ma arkaane ama ma qiimaynayaane, hadalkaadu wuxuu keenayay kugu xukumeen. Wuxuu yidhi imaamku: wa kayfa yacjizu can ilkalaam, hadal sideebuu uga cajisahayaa, man callama alcibaada alkalaama, Allaha baray addoommada inay hadlaan, awooddana siiyey, kuna manaystay, geliyeyna qudrada ayada karsiiyeyna, wa antaqa alanaama, uunkana ka hadalsiiyey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fii kitaabi: wakallama Allahu Muusa takliiman. Ilaahay baa Nabiyullaahi Muusa la hadlay la hadal.
Fahada naskan laa yaxtamilu, ma xambaaran karo, ma ka suurageli karo, mana xamili karo ta'wiilan fasir hayra nafsi alkalaami, hadalka qudhigiisa aan ka ahayn. La hadal buu Ilaahay Muuse la hadlay waxaan ka ahayn oo lagu fasiri karo aayaddaasi ma ay jirto. Saasuu imaamku leh. Abu Jacfar Annaxaas kitaabkiisa Icraab alqur'aan markuu aayaddan marayo wuxuu yidhi, takliiman buu ka hadlaya, wuxuu yidhi: masdarun mu'akadun, cafwan, masdarun mu'akidun, waa masdar adkaynaya caamilkiisi iyo ficilkiisi. Wa ajmaca annaxwiyuuna cala annaka ida akadta alficla bilmasdari lam yakun majaaza. Naxwiyiin waxay ku ijmaaceen haddaad masdarka ficilkiisi ku xoojiso oo weliba uu yahay mu'akid bilafdihi uu yahay, majaaz maba noqon karo, macno kale laguma xamili, laguma xambaari karo. Waxay kaloo isku raaceen naxwiyiintu wa annahu laa yajuusu fii qowli shaaciri, shaacirka hadalkiisi ma bannaana in lagu xambaaro uu yidhi imtala'a alxawdu wa qaala qatni, darkii baa buuxsamay wuxuuna yidhi biyaha iyo wadaanta iga aayar. Wa qaala qatni, an yaquula inuu yidhahdo oma bannaana shaacirku wa qaala qawlan qatni, waa been baad sheegtaa la dhihi. Hadduu yidhahdo shaacirku imtala'a alxawdu wa qaala qawlan qatni, waxaa la dhihi been baad sheegtay shaaciro, maxaa yeelay qowlkaada hore majaaz buu ahaa, laakiin markaad xoojiso tiro wa qaala qawlan, waa maxay? Hadalkii dhabtahaa la yaqaanee masmuuca iyo xuruufta iyo adawaadka lahaa buu noqonaya. Darna ma hadlo, qabaalkaa meesha yaalla wey, ama dhoobadaa la dhoobay ama suurtaa weyne meesha la dhigay wey. Naxwigu marka oma bannaano ama shaacirku inuu yidhaahdo imtala'a alxawdu wa qaala qatnii qawlan, ma dhihi karo, leanna qowlan hadduu ku adkeeyo qaaladii hore ficilkay xoojinaysaa, wuxuu noqonayaa qowlkii xaqiiqiga ah. Wuxuuna u jeeday shaacirku bilisaan ilxaal, darku markuu buuxsamo haddii meel biyaha laga shoomale, waxaad mooddaa inuu ku leeyahay inta aan ka dhimahaye biyuhu ama la cabahay ama daadana u yarkaadi, wadaan kale hay celini, yani macnahaad ka fahmaysa, laakiin hadalkii caddaa ma noqon karo. Fakada lama qaala takliiman wajaba an yakuuna kalaaman cala alxaqiiqati min alkalaami aladii yucqal. Waa naskii alimaam Abu Jacfar Annaxaas wa min aludaba wanuxaat weeyaan Albaqdaadiyin, waa la yaqaanaa kitaabkiisa Icraab alqur'aan ka fiiriye, sidaas weeye. Marka sida imaamku uu kuu leeyahay Daarimi haddee nin sahlan ma ahe, saasuu ku yidhi fahada laa yaxtamilu ta'wiilan ay macnan غayra nafsi alkalaam ay غayra xaqiiqati alkalaam. Wa qaala subxaanahu wa tacala limuusa, nabiyullaahi Muusa rabbi wuxuu ku yidhi: ini istafaytuka cala annaasi birisaalati wa bikalaami, anaa kuu doortay dadka kaa doortay uunkana kuu doortay risaaladaydii dhambaalkay inaad qaaddo iyo wa bikalaami hadalkayga inaad qaaddo ummadda gaadhsiiso. Waana naaskii xilligiisii joogay adduunkao dhan inaysan ahayn baa culammadu caddaynaya, maxaa nusuusta kalea diidaysa. Wa qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yihi bikalaami baa meesha ku jirta, hadalkaygii. Niman baa le Ilaahay ma hadlin, Muusena hadal Ilaahay ma maqal, loomana dhiibin. War haddee kitaabka Qur-aanka maxaad ku samaynaysaa? Wax kalaa iska badaaye, kitaabka Qur-aanka waa dafirahayaan, waana diidan yihiin, mana rabaa inay ku dhahaan waa diidanna waana dafirayna. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi waqad kaana fariiqun minhum, koox ayaga ka mida waxay ahaayeen yasmacuuna kuwa maqla kalaam hadalka Ilaahay bay maqlahayeen, uma yuxarifuuna, markaasay weecinayaan, ka leexinayaan meeshuu mudnaa iyo macnuhu tilmaamaya, min bacdi maa caqaluuhu, intay fahmeen kadib, wahum yaclamuun, ayagoo garanaya inay idab daran yihiin, iyagoo og inay macnaha leexinayaan bay samayn jireen. Fariiqaasi ama daa'ifadii Nabiyullaahi Muusa raacday qoomkii wakhtaara Muusa qowmu 70 rajulan, 70kii ka dhig, ama qoomkii reer Banu Israiil culammadoodii taxriifiyey kitaabkii Ilahay Towraad ka dhig. Ayib, waa un daa'ifa min alyahuud min axbaari Bani Israa'iil aw min annasaara. Nin walba marka labadaa nabi u nasab sheegto kitaabkii Towreed xarifay oo leexiyey ayaa soo gelay, iyo maahe waa sabcuntii la doortay ee balaayada dhigtayba ee macnihii leexiyey waagii dambe. Bacdu ahlu tafsiir sidaasay leeyihiin. Wax nasoo caddaynaya 70kaas ayagu inay leexiyaan nas ma jiro oo ku cad, laakiin waa un la soo guriya kutub tafsiir. Ayib, wa qaala tacaala, ilahi wuxu uhi yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu kalaam Allah. Reemiyigii intii duulaanka raaca laga waayey kii Xudaybiya raaca laga waayey, kadibna Khaybar inay ka qayb galaan damcay oo khanaa'imtii hawlihii ay ka qayb qaataan, yaa Ilahay wuxuu ka leeyahay yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah ay wacd Allah, Waxay Ilaahay sooma yaboohin muslimiinay tan haddaad ku qadeen ood Xudaybiya waxba ka weyna ama aad dhibsateen, mid kalea Ilahay idiin ballanqaaday inaad muxuu ah gacanta ka buuxsataan ood gobonnimo ku geerartaan oo libin aad ku gaardidaan oo soo socota, fatxi qariib ah oo Khaybar ah. Kiibay markaa reer miyigii inay u suxulduubaan ay ka qayb galaan. Ilahna wuxuu u ballanqaaday hawshaasi reer Xudaybiyo. Marka waxaa li waa tabdiil likalaam illah, ay liwacd illah, yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Wadaadana caan bay ka dhigaan, dhibba malaha. Ayib, idan waxaa naga khuseeya hadalkii Ilaahay inay xarifaan. Waxaa kaloo kaa khuseeya erayga macnihiisa haddii la leexiyo, lafdigiisa oo taagan waa tabdiil fi sharc. Hadalka haddii la leexiyo macnihiisa oo aayaddiio sideedii ah oo quruxsan oo dhunkanayso ood akhrinayso, salaatuleilka aad ku tukanaysa, aad si khaldan u fasirto, waa maxay fii curfi shaaric? Waa tabdiil likitaab illah, waa tabdiil likalaam illah. Ayib, aayaddaa ku tustay yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Waxba iyagu hadda aayadda ma leexin, laakiin macnahay sheegtay bay isku dayeen inay garab maraan. Aayaddu maxay sheegtay? Hawshaa waxaa iskale la yidhi reer Xudaybiyo. Waxay annaguna waan ku jiraa. Haddaad tahay lan tatabicuuna, waxay yidhaahdeen waxaad samay taxsuduunana, waad naxasdaysaan, ma idin sidee, bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliilan baa lay. Marka waxaa weeye xasdi baad doonaysaan, waxbaad noo ruuxaan kala qayb qaadano. Kala qayb qaadadkiina waa maxay? Waa tabdiil likalaam illah, leanna macnihii aayadda ku jiray baad ilin leexiseen. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: lahum albushra fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, laa tabdiila likalimaat illah, wadalika huwa alfawz alcadiim. Laa tabdiila likalimaat illah, bedelid ma jirto kalimaadka Ilaahay. Kalimaadkaas iyo kalaamullaahi howlahaasoo dhan buu sheekhu ka hadlaya, Qur-aanku waa tusaya. Nimanna waxayba la taagan yihin Islaam sheeganaya, wax muxuu ahaaye kalaam Ilaahaya iyo hadal Ilaahaya midnaba ma jiro. Wa qaala tacaala: watamat kalimaatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisiibaa asaxday oo sugnaatay ama dhammaystirantay, sidqan fiima akhbara wa cadlan fiima xakam, ayadoo ah Ilaahay wuxuu sheegay run uu ku sheegay, wuxuu xukumayna uu gar ku joogo. Ilaahay subxana xukumkiisuna waa gar, hadalkiisuna waa dhab iyo run. Laa mubadila likalimaatihi, Ilaahay wax bedeli kara axkaamtiisa iyo hadalkiisa midna ma jiro. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu uhi: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Haddii nabi alla uu magan ku bido oo magan ku weydiiso mid gaalada ka mida, magan geli ilaa uu maqla kalaamka Ilaahay, xataa yasmaca kalaam Allah. Qaariga iyo taaliga akhrinhaya wuxuu akhrinaya waa hadal Ilaahay, wuxuu ruuxu maqlahayana waa hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amaa sawtku waa sawt lqaari, waxa maqruuce la akhrinhayana waa kalaamu lbaari subxaanahu wa tacaala. Marka saasay kala tahay. Nimankan waxay ku dhaheen, maxay ku leeyihiin? Abadan, waxa la akhrinhayo iyo waxaad maqashay kulli waa maxay? Waa kalaam makhluuqa, khalqi min alkhalaa'iq baad maqashay. Hada waa maxay? Waa cinda almuctasila aljahmiya. Cinda alkulaabiya waxaad maqashay waa xikaaya can kalaami albaari aw xikaaya likalaami albaari. Kulligood isagaa dhaama. Abu Maxamed muxuu ahaa, Cabdullahi bn Saciid ibn Kulaab ayaa dhaamay. Xikaayadu maxay waa maxay? Waa inaad jisho ama aad matasho hadal ruux yidhi. Ruux baa hadal yidhi, hadalkiisi baad damca inaad ku soo celiso. Marka maxaan leenahay? Waa xikaayo, leanna hadalkii qudhigiisi baad keeni kartaa ama waad dhoweyn kartaa. Xikaayadaa ka fiican cibaarada, laakiin iyadna waa gaalnimo kale. Ayib, hadal Ilaahay baa la jilayaa ama la matalayaa, waxaad maqlaysaan hadalka Ilaahay qudhigiisi ma aha un bay kuleeyihin Kullaabiyu. Gaalnimo meel dhacday iska dheh. Ashaaciraa kuu timid, maxay ku yidhahdeen? Waa cibaara. Cibaaradu waa maxay? In aad ruuxan waxaad ka fahanto intaad saa u fiiriso, kolley hebel waxaan kuleeyahay wuu gaajaysan yahay, raashin ha la siiyo. Cibaaradu waa maxay? Xuruufta adaa iska leh, weedha adaa iska leh, adaa ku ijtihaadhaya. Eray ruux yidhi ood jalayso ama aad matalayso ma aha, ee waa maxay? Adaa cabiraya, adaa odorosaya, adaa qiyaasaya. Waxay ku yidhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hadli karo, ciyaadan billaah, Ilaahay ma hadli karo, laakiin wixii Ilaahay naftiisa ku jiray ee Rabbi maaganaa ayaa Jibriil fahmay ama subanuhu fahmayo, markaasuu ka turjumay.
Bal aafada eeg, oo haddii Jibriil la hadli karo, rasuulkuna hadli karo, ama malag kala hadli karo, maxaa Ilaah hadal ka hor istaagay? Yaa u diidan? Sifatulkalaam ma sifatu kamaal baa mise waa naqsi? Ma shay wanaag ruuxu inuu hadli karo, axadku hadli karo oo awood hadal leeyahay oo wuxuu doono cabiri karo, wuxuu diidan yahay ka hadli karo, miyaa wanaagsan mise in dhub lagaa siiyo, afka sharooto lagaa saaro oo waxaa ma rabtaa aad la kacdo, saa ma kuu yeelaa? Maxaad leedahay? War wadaadku maxaa ku dhacad leedihi? See wax ka yahay? Idan sidaas weeyey reeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabay yaa sheegahaya. Isbitaallaha weligaa ma ku booqato ruux muslim oo dhiban oo xanuunsan un hadalka laga xidha, markaad kor istaagto indhaha kaala hadlahay, hadduu ku gartana ilmaynay, ku salaamahay, aan hadli karin? Ilaahay suuradaasay ku shabaheen Ashaaciriya Kullaabiya. Mucsiladaa dhaanta, gaalnimadu way kala subxaanlaysatahay. Soomaaliya waxay tidaa naaruhu way kala subxaanlaystaan, ayagaa kala darana. Kuwa waxayba leeyihin mucsiladu waa hadal Ilaahay uu abuuray, ka beyt illaahi wa naaqat illaah, makhluuq ah oo Nebiyullaahi Muusa shajaradii wuxuu ka maqlay hadal Ilaahay meesha ku abuuray buu maqlay. Wuxuu maqlay waa maxay? Waa kalaamullaahi xaqiiqatan bay ku leeyihin muctasilo, laakiin waa makhluuq. Haddii hadal meel lagu abuuray see loo maqlay? Awoodda Rabbi baa iskale ku leeyihin, ayagaaba dhaamaba. Ayib, inkastoo haddee ay akhdaa kale ku jiraan iyo balaayo kale, haddana siba sibay dhaantaa. Aafadooda waa warkaas. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin. Weedhaanada waxay u hormartay iyo qadaha annaga qadarka annaga wanaagsan addoommadaannada aanu diray. Kalimatuna, kalaam Allah, kalimaat illah, imasa Muusa takliiman. Wa qaala tacaala: fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin. Aadam rabbigu wuxuu kula kulmay weedho qiimo badan. Qaala Cubayd bn Cumayr Alleythi wuxuu yidhi fii tafsiiriha, aayadda markuu fasirahay, qaala wuxuu yidhi: qaala Aadamu lirabbihi, Aadam baa rabbigu wuxuu ku yidhi, wadakara wuxuu sheegay khatii'atahu, gafkii Nabiyullaahi Aadam uu geedka cunay, ducadii Ilaahay kula kulmayna waatay: rabbi ashayun katabtahu calaya qabla an takhluqanii? Ilaahuw, geedka aan cunay ee jannada aan kaga baxay, ma shay aad ogeydoo qadaraa ood ogeyd miyaa intaadan abuurin ka hor, mise am shayun ibtadactu, mise hawl anugu aan bilowday oon unkamay oon asaasay wey oon laga warqabin, meel aan ku qorayn, qadar iyo qadana uusan ku dhicin? Faqaala subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: bal shayun katabtuhu, waa shay aan qadaray, calayka dushaada, qabla an akhluqaka, intaanan ku abuurin ka hor. Qaala wuxuu uhi Aadam: fakamaa katabtahu calay, Allow saad iigu qadarta hawsha inaan ku dhaco, fakfirhu li, Allow haddana ii dhaaf, waa ka toobadkeenhayaa. Qaala wuxuu yihi Cubayd ibnu Cumayr Alleythi: fahaulaai alkalimaat alatii qaala Allahu fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin. Kalimaadka la sheegay waa hawshaas uu Aadam toobad keenay, Ilaahayna uu tuugay asagoo hormarsaday arar ah: Ilaahu, shaygan waa qadara, waadna ogeydi, anna waa ku bariiqday, Allow ii dhaaf, horaan basaad u qadartay. Marka jamaaca min asalaf baana tafsiirka adugu mara, waana sida loo badan yahay. Wadaadana waxay dhahaan maya, kelimaadku Rabbi kula kulmay, rabbanaa inana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin weeye. Labadaa adugu tafsiir baa loo badan yahay, wadaadana adkaar kale bay sheegaan. Kan dambe kan hore sheekhu sheegay buu rabaa inuu isnaadiye, haddee la mucallaq buu ahaay. Xadaanaahu waxaa noo tabiyey Maxamed Katiir Alcabdiyu qaala anba'ana Sufyaan yacni Thawriya can Cabdilcaziiz bni Rufaycin qaala xadaanii man samica Cubayd bna Cumayrin yaquuluhu, asagoo odhanaya. Ayib, marka aharku wuxuu ku dul wareegaa laba wadaad, Sufyaan Athawri iyo Mu'amal ibnu Ismaaciil. Mu'amal ibnu Ismaaciil iyo Sufyaan Athawri baa wariya. Sufyaan Athawri hadda waxaa ka warinaya ujeedaan Maxamed Kaiir Alcabdi oo sheikhu lmu'alif ah. Waxaa mutaabaceeye Wakiic baa ku mutaabaceeyey fi riwaayati can athawri cinda Alfiryaabi fi kitaab alqadar 121, Ibn Jariir Atabari fi tafsiir alaaya, Abushaykh fi lcadama 10,110, Ibnu Bata fi libaana 1311.
Iyo 1387, 1916, Abu Nucaym fi lxilya. Waxaa kaloo mutaabaceeye labadaa Wakiic iyo Maxamed Kathiir Alcabdi. Waxaa mutaabaceeyey Cabdiraxmaan Mahdi asaguna cinda Ibni Jariir Atabari fi tafsiir wa Ibn Abi Xaatim fi tafsiir iyo keyrkoodba. Waxaa kaloo raacay wadaad afraad, cafwan, shanaad aan dhaho, Wakiic iyo Maxamed Kathiir iyo Cabdiraxmaan waa saddex. Wadaad afraad Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn, Alfadl ibnu Dukayn cinda Atabari. Kulluhum afartaa arday oo ardaydii Sufyaan Athawri, can Sufyaan Athawri can Cubayd ibni Rufaycin can man samica Cubayd bni Cumayr, oo inqiaacaasay ku wariyaan. Barhkoodna xataa way gooyaan, can man samicay gooyaan. Ama Mu'amal Ismaaciil asagu ibhaamka wuxuu ka dhigay Mujaahid, Mujaahid buu ka dhigay. Wuxuu ku wariyaa asagu, wuxuu ku wariyaa can muxuu ahaayey Cabdilcaziiz ibni Rufaycin can Mujaahidin can Cubayd bni Cumar Alleythi. Saasuu marka u wasliyaa, saasuu u wasliyaa. Marka adugu khilaaf badan baa ka taagan aharku, marka ibhaamkaas ayaa ku jira. Ariiqaa wasliyey ee ibhaamka, cafwan, tacyiiniya aan dhehe ama tabyiiniya mubhamka, wadaadka Muamin Ismaaciil dacfi baa ku jira oo nin asaa usi awood badan ma aha. Wadaadkii Abu Xaatim Araazina aharkan marka la weydiiyey, cafwan, Abu Zurcat Araazi, Abu Zurcat Araazi wuxuu yidhi: xadiidu Thawriyi asaxu wa akhta'a Mu'ammilu. Mu'amilna wuu mu'amal wuu khaldamay buu yihi. 1754 baa laga muraajacayn karaa Cilal Ibn Abi Xaatim, 1754. Almuhim, aathaar badan baa macaanida ku timaada. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi: fasu'ila, waxaa la weydiiyey annabiyu sal ly slam baa la weydiiyey can Aadama, nabiyullahi Aadam baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: kaana nabiya mukallama. Wuuna isnaadin doonaa sheekhu xadiidka asagoo musnad, hadda waa mucallaq iyuu keeni doonaa. Saxaabadaa waxay weydiiyey Abu Dar iyo Abu Umaama, saxaabi labadaa mid hadda ma xusuusatee, yaa nabiga weydiy: nabi Allow, Aadam ma nabi buu ahaa mise saalix min awliyaa illaahi buu ahaa iska caadi ah? Nabi wuxuu ihi: bal wuxuu ahaa nabi mukallam ah, nabi lala hadlay oo loo waxyooduu ahaa. Inuu Abudar ahaa baana jeclahay saa'ilkii. Xadiidka waana xadiid xasana, waa iman doona insha Allahu tacaala. Hoosta wadaadku wuxuu leeyahay: wa fii sanadihi mubhamuun bayna Cabdilcaziiz ibni Rufayc. Mubhamuun waxaa ka fiican lahaa wa fii sanadihi mubham ama ibhaam, raawin baa ku jira, riwaayad kalena ay caddayso inuu Mujaahid yahay calaa dacfin fiiha, saasaa ka roon. Wa qaala wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala: inamaa qawlna lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Shay markaan doonno Ilaahay amar baan bixinaynaa baa la yidhi. Qowl kalaam baa la soo waday, Ilaahay waa qaa'il, waa yaquul. Ayib, walahu lqowl, ila waa mufradaadka kalaamka weeye. Wa qaala subxaanahu: salaamun qawla min rabbi raxiim. Waa salaan iyo weedh xagga Rabbi ka timid, Rabbi naxariis badan. Salaanna ma jirto, qowlna ma jiray leeyihiin nimankan islaamka inaan la sheegan haya hadda iskana dhigaya, weliba inay kaa jecel yihiin kaana fiican yihiin, haddaad diidana burkugu lafa bixinay. Wa qaala tacaala liqowmi Muusa, Ilaahay wuxuu ku yidhi qoomkii Muuse xiina ittakhaduu alcijla, dibigii markay ilaah ka dhigteen, faqaal: afalaa yarawna, miyaysan arkaynin, anlaa yarjicu ilahum qowlan, dibiga inuusan la hadlaynin, bujudhuuba inuusan soo rogaynin, weedhba soo rogi maayo, walaa yamliku lahum daran walaa nafca, dheef iyo dhibna uusan u haynin. See macbuud u noqonaya ilaah axdan hadlaynin, dhib iyo dheef midna aan lahayn, geed meel qotoma ah? Waxyaabaha u daran marka lagu eedeeyey dibigii muxuu noqday? Hadal la'aan. Sifatulkamaalki Ilaahay isku ammaanay bay nimankan Ilahay u diidan yihiin. Wa qaala tacaala: cijlan jasadan lahu khuwaar. Dibi bay samaysteen. Watakhada qowmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan, dibi jasadan muxuu ahaa muuqaal. Jasad huna waxaa waa bedele, dhibba ma lehe. Waa maxay? Waa derbi qotoma, waa jasad bilaa ruux. Jasadan waxaa loo yidhi aan naf lahayn, nafba kuma jirto. Ayib, markaad naftu iyo jidhku israacaan, noloshu iyaa wuxuu ammaanan yahay. Jasadan waa dogob meel taagan, lahu khuwaarun oo codkii iyo qayladii iyo guuxii lo'da leh, xumbuuxda ku haya. Shaydaan baa ka dhex dhawaaqahayay bay dhaheen culamo badan, aathaarna u keeneen. Ibliis baa intuu dhex galo ibuu xumbuux sidii dibigu dhawaaqahaya. Ibliis le waa shaydaani. Asnaamta Qureysheed buu mararka qaarkood dhex fadhiisan jiray. Annaga soo maray xadiidkii fi sunan, fi Musnad Albazaar, Addoon baa ari u raaci jiray niman carbeed maalmihii nabiga la soo saaray sal slam. Maalin walba adhigii markuu raacahayo wuxuu magan geliyaa oo cuskadaa sanamka reerku caabudahaya, inuu adhiga dawacada iyo muxuu ahaaye jiifaaga iyo haramcadka iyo guduudanaha iyo balaayado dhan iyo dhurwaaga iyo waxaa dawacadaba ka ilaaliyo. Maalin walba weerun baa yimaada, lax buu la dhaqaaqaaba, sabeen buu la kacaa. Maalinka dambe addoonku wuxuu yidhi, anu adhiga mar dambe raaci maayo, sanamkaasna mar dambe caabudi maayo, maxaa yeele adhigana dhammaa, anaguna cuskad ma daayay iyo baryo sanam bes bay iga tahay wixii hadda ka dambeeya. Duqaydii reerkaa isku yimid, maxaa dhib baa taagane, addoonku intuusan gaaloobin oo Maxamed aadin maxaan samaynaa? Reerkii baa habeenka fikiray, waa la shiray, nafti baa qabatay. Sanamkii u yimaadeen, waxay yidhahdeen, sanamow, haddaadan dhurwaaga adhiga nafta u keena aadan soo qabanin ood halkaa kusoo jeebaynin, ballam ilaahay mar dambe aan lagu diiqaynin oon lagu muxuu ah aan lagugu fubaynin oon lagu dabaaldegaynin oo sadaqa dambe iyo subaan dambe aada helin. Waa la kala seexday. Fitnada ka socota. Waagii markuu baryey, dhurwaagoo xidhxidhan oo jeebaysa sanamkii gacanta ku hayaa. Waagu baryeyba sanamkii meeshuu u qotomay caabudi jiray, dhurwaaguu hayaa, waa jeebay, xidhxidhan yahay. Laiskugu yimid carruurtii, haweenkii oo dhan. Nabi Maxamed baa hawsha saxaabada oga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, dhurwaagii lama soo qaban, duurkiisaba ku jiraa, muudiisaba ku hayaa. Ninka meesha fadhiya waa shaydaan baa issoo xidhxidhi jiray, dhurwaana iska dhigay. Sirtaada moogta haddaan lahayn waa musiibe. Marka dhurwaagii muxuu ah shaydaankii ibliis ahaaye u shaqaynhayey sanamkan ummadda u hayay ee dadka meesha ku lugooyey iyo wuxuu iska soo dhigay dhurwaa, asagaa isjeebeeyey, bangaani baa isgeeyeyba. Caamadii marka maxay yidhaahdeen? Ol waxay dhaheen, ilaah yagii wax la arkayba ma aha, xanashu cusub iyo walqal dambe iyo alaab baa ka dhacday. Nabigu xog badan buu ka bixiyey carab iyo waxeeda baktigeed. Aakhiru zamaanka haddii la gaadho, xadiidka Axmed iyo Bazaarba soo saareen, nabigu wuxu sal ly slam iyo Tabaraani macaajimtiisa qaybo ka mid a, Sheekh Albanina wuxuu ku saxiixeeyaa Taxriim Alaat Arab, waxaa ku jiray dajaal fitankiisa waxaa ka mid a dad nin buu odhan doonaa inaan rabbi ahay oon ilaahay ku abuurahay ma aaminsan tahay? Maya, gaal indhala aad tahay oo dajaal cawara suubanuhuna ka digay, kufraanaka laa kufraanak buu ka sii daynaya. Wuxuu leeyahay, haddii labadii ku dhashay aan soo saaro, aabbaha iyo hooyada, xaggay ku xabaalan yihiin? Soo ma taqaani meel heble inagee, ayagoon bannaanka soo dhigoon soo noolayn, kadibna waxay ii makhraati ka cahayaan inaan rabbigu ku abuuray ahay iyo ayaguba. Markaa may rumaynaysaa? Wuxuu leeyahay, haddaad hooyadii aabbahay keenta, haa, waa ku rumaynhayaa. Qabrigii buu taghaya, yaa fulaan ukhruj, yaa fulaana binti fulaan, soo bod aduguna. Labadii doqoy oo soo fadhiisteenba, hooyadaa oo fadhida qabriga dushiisa waata, odayga waaka. Hooyoy duca ma dooni? Ilaahay kuna abuuray wey, adna ku abuuray, rume oo raac. Aabbow duca ma dooni? Addoonka meeshaas ku fidnoobahayaa. Subanu wuxuu yidhi, waa laba shaydaan isku shabahay labadii waalid. Laba shaydaan ba waxay gashan hayaan labadii waalid. Hooyada waa horay qallaftay, markii lasoo bixin lahaana waa xilliga rabbi qadaro, aabbahana sidoo kale. Laakiin ninka xariifka ahaa ee adduunka rogi jira wuxuu iska dhigay duqcambare iyo oday Cabdilli, waaba soo fadhiistay meesha. Aafadaasaa taagan, suubaraha inoo sheegay. Marka waxaan aad la arkaysaan dad Soomaaliyeed mararka qaarkood aad Soomaali moodi oo shayaadiin kugu noqon karaa jira, iska ilaali. Had salafku waagay bidcdu bateen oo nin cusub uu bidco sheego ay la yaabaan, waxay dhihi jireen, horta hubsada, ma insi buu ahaa mise ibliis iska soo dhigay wadaad oo Cabdullaahi buu ahaa? Xogtay salafku hayeen. Marka shaydaan baa idin meeriye, maba ahayn bini aadame. Marka hore ninka asaga bini aadam jin buu ahaa. Marka hawshaas ayaa iska jirta oo iska dhib badan. Idan shaydaankii baa ka dhex dhawaaqahaya dibiga iyo ma ahee fitnay ahayd, intuba waa la sheegaa ka soco. Alam yarow, miyaysan u jeedin, indhaha Allah ka ridee, annahu laa yukallimuhum, inuusan la hadlaynin dibiga meeshan boxlaynay, walaa yahdiihim sabiilan, waddana uusan tusayn. Ittakhaduuhu ay macbuudan bay ka dhigteen wey, wa kaanuu dhaalimiin ay mushrikiin. Ayib, marka waxa lagu eeday waa maxay? Annahu laa yukallimuhum. Haddaad tiri ilaahay ma hadlahay iyo dibiga maxay isdoorshaan? Hadde xagga naqsiga sifatulkalaam la'aanteeda waxba isma doorshaan.
Qaala Abu Saciid wuxuu yihi: fafii kulli maa dakarna, aayadahan soo sheegnay kulligeed waxaa ku jira taxqiiqu kalaam illah, hadalka Ilaahay in la sugo oo la hirgeliyo, iyo wa tahbiituhu, in muxuu ahaaye dhidbaha loo xabaalo. Nasan caddayn baa weliba ku jirta, bilaa ta'wiilin, aan sarbeeb ahayn. Fafima caaba allahu bihi alcijla fii cajzi can alqowli walkalaami bayaanun bayinu. Wuxuu yihi: fafima caaba allahu bihi alcijla, wuxuu Ilaahay ku dhaleeceeyey oo ku cambaariyey dibiga waxaa ku jira oo ah fii cajzihi, ay min cajzihi, oo kari la'aanta uu kari waayo, can ilqowli, inuu hadla dibigu, iyo walkalaami, inuu muxuu ahaayo hadalka caddeeyo. Bayaanun bayinun, hadal bayaan cad baa ku jira, ana Allaha subxaanahu wa tacaala hayru caajizin canhu can ilqowl, Ilaahay kama cajishayo mana kari la'a inuu hadlo ama uu kalaamo ama uu qowlo. Wa annahu subxaanahu wa tacaala mutakalimun wa qaa'ilun, alla waa hadlaa waana qowlaa. Liannahu lam yakun liyaciiba alcijla, Ilaahay dibiga kuma cambaareeyeen kumana dhaleeceeyeen bishayin ceeb huwa mawjuudun fiihi, alla uu ku ceebaysan yahayba, ciyaadan billaah. Haddii dibigu lagu ceebayn hadal la'aan, Ilaahayba allow adba hadal la'aan baa tahay weeye, sida ay sheegeen nimankan islaamka ku maxaabsanaya, ciyaadan billah. Ceeb Ilaahay uu ka hufan yahay oo cagsigeeda oo kamaalkeeda Rabbi ku sifaysan yahay oo ku tilmaaman yahay ayuu ku eedeeyey bacdu alkhalaa'iq. Wa qaala Ibraahim, kuwii daba istaagana uu caqli darro iyo maangaabnimo Rabbi ku tilmaamay. Wa qaala Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, abu tawxiid: bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Waxaa sameeyey oo burburiyey asnaamta yarka cardaduha ka dhigo oo ku cartay kabiiruhum haadaabu, koodan weyn ee faashka ku haysta dagalka ama xagasha ku haysta. Fas'aluuhum, weydiiye buuhi, in kaanuu yantiquun, hadday hadlahayaan. Ilaa waa hadlaaye, hadday hadlahayaan la hadla. Ilaa qowlihi tacaala: afalaa tacqil, ufin lakum walimaa tacbudu min duuni illah afalaa tacqil. Aayadda hawsh qisada dheereed baa laga sheekeeyey. Haddii Nabiyullaahi Aadam waa la garramay sarbeebta ayada ana, Nabiyullahi Ibrahim wuxuu ku tiriyey fii yowmi shafaaca inay tahay dembi ay tahay. Been cadna ma ahayna, waa maxay? Walaa mid been u dhow ma ahayna, waa sarbeeb. Ayib, sarbeebta ayada ah ee uu sharciga ugu khidmaynhayay ee diintana ku difaacay, towxiidkana uu ku hirgelinhayay, ayuu u arkay xoogow inay dhib tahayo, kadabaadkiisa buu ku tiriyey. Falam yacib Ibraahiimu, Ibraahim kuma cambaarayn asnaamahum, asnaama qowmihi, iyo wa aalihatahum alatii yacbuduun, iyo aalihaday caabudahayeen, bilcajzi can ilkalaami, inaynan hadli karin kumuusan ceebaynin, ilaa wa ana ilaahahu, ilaaha Ibraahim, mutakalimun qaa'ilun saxiix. Ereygan iyo baxdigan waa baxdigii Ashaaciro iyo Jahmiyo iyo Muctasila Daarimi ku dhibeen wey. Daarimi way ku eedeeyeen hawshan ayada ah. Ayib, sidaa uu sheegay baana xaq ah, waana sida Ibnu Khusayme taqriiriyey, Ibnu Jariir fi tafsiir ayaa taqriiriyey, waa sida ruux kastoo bini aadam luqadan yaqaan uu fahmi karo. Waxaan sanamka uu ku cambaaraysan yahay ee ceebta Alla waa ka hufan yahay, lidkeedii iyo wanaag ka soo horjeedo inuu Rabbi ku tilmaaman yahay. Haddii kale idan meydka maxaa u dhexeeya iyo qolofka geedka meesha yaal ee ruuxa nool? Ma hadlaha iyo hadla maxaa u dhexeeya kalaamkaas? Ayib, وqaala caza wajal, cafwan, fafima dakarna min dalika, wixi aanu sheegnay oo adiladaas ama taqriirka ah, bayaanun bayinun baa ugu jira liman duulkii aamana bikitaab illahi, kitaabka Rabbigay iimaansaday, wasadaqa, rumeeyey, bima anzala Allah, kitaabka Rabbiga ninka iimaansaday xaggana rumaysa wuxuu Rabbi soo dejiyey, wuu garanayaa waxa laga hadlayo inay tahay sifo wanaagsan oo hadal ah iyo awood lagu hadla Rabbi inuu ku tilmaamaya. Axadkan hadli karinna naqsi iyo ceeb iyo dhaleecuu leeyahay, waa cambaaraysan yahay, dacfi baa ku jira. Innagu waa taqaanaanba hadda ninba ninku ka aftahansan yahay ee ka hadli og yahay waa laga jecel yahay. Hebel waa afgarooc iyo waa goroyo ciil iyo baa lagu leeyahay. Hadduu laba goor hadalka isdhex daadiya waa laga dhaqaaq, wanaga keena aafadan kan asagaba cadibane baa lagu leeyahay. Maxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Muuse? Maxay ku dhaheen tolkii markay eedanayeen? Walaa yakaadu yubiin. Xoogow carabkii yaraa ee dhuxusha ka gaadhay ee uu nabigu ku in badanna Ilaahay oga dacwooday, Haaruun lagu kaalmeeyey, ceeb aan waxba laga dhegaysanayn. Ceebtii laftirkeeday gaaladu xataa Nabiyullaahi Muuse ku eedeeyeen bay la aadeen Ashaaciriya, Muctasilo iyo isoo sheega Kullaabiyo. Ilaahayga subxaan qaadira subxaana wa tacaala. Aafo weeye, aafo weeye. Haweenka maxaa lagu eedeeyey? Awan yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru. Haddii la garamahayana gartooda iyo bidhadaan cadaysan karin baa lay.
Haweenku waa taqaanaa, waa iskaga dhex daadan. Allaahuma intii Sheekh Mustafa heshay oo kale ku heshay mooye. Wadaad reer Hiiraan ahayo Sheekh Mustafa la odhan jiray oo ayaa waxaa la yidhi warar badan bay culimmadii markaa noo akhriyay manhaajka iyo fiqiga ka sheegi jireen. Nin muxuu ahaa nin rageed oo af Soomaaliga wax isku dari jiray baa la yidhi carabiga. Kaftamihiisu waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: maalii sacun wa ximaarun baa la yidhi, maalkaygu maalii sacun wa ximaar watasawajtu arbaca naagaatin buuri baa la yidhi, wadaalika yadullu calaa ragnimati buuri. Wuxuu isku daray, ma ujeedaa, maalkaygii buu yidhi sacun wa ximaar, dunyo waxaan ka leeyahay buu yidhi dameer iyo neef lo ah, watasawajtu arbaca naagaatin buuri, afar dumarna waan guursaday buuri. Hawshaasi muxuu ihi wadaalika yadullu calaa ragnimatii. Wadaadka haddayaano howlo badan buu Sheekh Sadiiq iyo Sheekh Cali bay ka sheegi jireen. Waxaa iga khuseeya haweeney uu qabay baa la yidhi yaa isku dhaceen. Markaasaa fadhi loo fadhiistay, guddigii dhankeedii iyo ahalkii asagaa la fadhiistay. Gabadha way garanto, waxay tidhi hal, waxay tidhi Sheekh Mustafaan leh, halla beesha aan ka dhashaan leh, halla naftaydaan leeyahay tidhi. Say u garanta ma jeedaa? Sheekh Mustafa wuxuu arkay islaamtu inay tahay islaam balaayo afqabeen ah oo saaka dhulka la dhici doonta. Wuxuu yidhi gabadh yahay wax ka dhigan anuma ku dhahaa, waad furan tahay buu yidhi. Maxaa yeelay islaanta baasha kala dhigdhigtay waxay reebi ma jirto. Wuxuu arkay hadday qabato in saaka balaayo ka raacayso. Ninka waa nin sheego caalim oo Hiiraan laga jecel yahay. Ayib, marka wuxuu yidhi mid ka dhibir ano aan ku dhaho maxay tahay? Hal nafteedaan leeyahay tiri, hal tolkay baan leeyahay, hal waxaan leeyahay Sheekh Mustafa, halka tolkay haddaan ku horray u kaadi buu yidhi, wax ka dhibir anuma ku dhahaa waad furan tahay, ina galabadii meerkan iga soo doono buu. Marka waxaa weeye haweenka waxaa lagu ogaa inay hadli karin oo ay tartiibsadaan oo aysan doodooda bannaanka dhigi karin. Haddayba sidii abukaato u hadasho lama hayn karo, soo maaha? Sheekh Mustafa waa ka cararay. Marka sidaa wey idan naqsigii hadal la'aanta ahaa bay Rabbi subxaanahu wa tacaala ku riixayaan. Sheekh Mustafa howlahan ka haya haddaan idiin bilaabo cishaa la gaadhaya, marka inta aan ku daayo. Ayib, sheekhu wuxuu yihi waqaala caza wajal, ilahi wuxuu yidhi qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi, hadday baddu noqon lahayd inqaas iyo khad lagu qora hadalka Ilaahay, lanafida albaxru, baddaa dhammaan lahayd, qabla an tanfada kalimaatu rabbi, intaysan dhammaanin hadalka Ilaahay, ilan waa cilmiga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walow ji'na aaman la nimaadno bimilihi mili lbaxri madadan, kororsiime iyo ziyaada oo la imaadnay. Haddii baddi midkaa lagu daro oo midkaa lagu daro, hadalka Ilaahay sidiisa u taagan iyo cilmiga Rabbi oon fujuur ka dhimin ayay baduhu dhammaan lahaayeen. Nimankan maxay ku dhaheen? Maba jirama kalaam. Wa qaala tacaala walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaam, wixii dhul ku yaallay geedaha haddii laga dhigi lahaa qalin wax lagu qoro, waalbaxru yamuduhu, badduna ay markaasi khad u noqonayso, ay kordhinayso, ay kusoo shubaysaa loo jeedaa. Waa maxay? Khad horaa sii taallay, khadda badda ka soo kordhi. Min bacdihi sabcatu abxur, baddaa hore inqaastana toddoba badoodoo dambe ay ka dambeeyeen oo kusoo iyaguna kusoo darmahayo kusoo qulqulaya. Maa nafidat kalimaatullah, kalimaadka Rabbigay ma dhammaadin iyo cilmigiisu. Wadaaddu waxay dhahaan min shajaratin baa leeyahy, min shajarin lama dhihin. Maxaa loo culamaa ulmacaani maxaa loo dhihi waayey dhehen? Waxaa ka fiicnayd walow ana maa fi lardi, markaan talkhiiska fi lbalaaqa fiirina dhehen, waxaa ku fiicin laya walow ana maa fi lardi min shajarin, ila asagaa jinsi ah, wixii geedee dhul yaalla. Waxaa la yidhi min shajaratin oo mufrad ah, min shajaratin baa meesha hadda ku fiican bay dhehen. Balaaqa markan ma shaqaynaysa, maxaa shaqaynaya dhehen? Balaaqat alqur'aan oo fowqa kulli albalaaqaat. Maxay qur-aanku wuxuu rabaa tafsiil, geedgeed wey, geedgeed iska daa, kor ha ka qaban geedo, geedo waxbaad asturaysaa, dulka qabasho ka taa, geedgeed soo qaba, xagarka ka bilow, dhammee, geed walba qalin ha laga dhigo. Waa tafsiilkaasuu qur-aanku u jeedaa, asagaana ku fiican bay dheheen fi tacdaad, tiridda. Midda kale lama dhihin bay dheheen yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat aw maa nafida kalaamullah, lama dhihin bay dheheen. Ayib, maxaa yeelay kalimaatullaahi baa la yidhi. Kalaamullaahi wuxuu noqon lahaa jamcu katru noqon lahaa, ama kalimaadku waa jamcu qila.
Intaan katra la aadin, midda jamcu qilahaba idan fuuqsan lahayd wey, oo badahoo dhan fuuqsan lahayd. Waa ghaaya fi lbayaan. Intaan kalaamka rabbi lagu jamciyey bijamci lqila ya wuxuu dhammayn lahaa baddii inqaasta laga dhigay iyo toddobadii kale lagu soo furay. Maa nafidat kalimatullah. Qur-aanku marka ishaaraadkiisu iyo icjaaskiisu wax la koobi kara waa maxay? Waxaasoo wanaag ah iyo kamaal ah fii cilmi illaahi wa kalimaatihi. Maxay yidhaahdeen? Balcan baacuuri halbacaad lagu lisa weydha, waxba kama jiraan bay ku nimanka artificial noo dhigaysaan. Salafku marka ha la yaabin markay nimankaa u xiireen, in loo xiro oo waxa ka dar lagu sameeyo astaahilaan. Ayib, wasadaqa nabigu run buu sheegay, wasadaqa ilahi run buu sheegay, cafwan. Waballaqa rasuulullah, rasuulka ilaahayna waa gaadhsiiyey runti ilaaha iyo hadalkiisi dhabtaa ummadduu soo gaadhsiiyey. Low jumica miyaahu buxuuri asamaawaati waalard, dhulalka iyo cirarka badahooda biyahoodii haddii la kulmiyo iyo cuyuunaha ilahi wixii il durdur iyo yaaxeen iyo bad iyo webiba haddaad isku keento, wa quticat ashjaaruha aqlaaman, wixii geeda ku yaala dhul iyo cirna laga dhigo qalin wax lagu qorahayo, lanafidat ilmiyaahu, biyaha dhammaan lahaa, wankasarat ilaqlaamu, qalinkaa dhammaan lahaa asaguna su u socdo. Qalin goormu jabaa? Saad u waduu kaa dhammaan, suulkaadii ciddadu ku soo haray kadib waa tuuraysa. Maaha inuu dhash dhahay, dhash maaha wax laga hadlaayo. Suu u socdo waa maxay? Gacantaada ku dhammaanay. Qalin qoriga saad u qorayso ma dhammaado, waa dhammaaday. Qabla an tanfada kalimaat ullah, kalimaadka rabbiga intaysan dhammaanin ka hor. Lianna almiyaaha, maxaa yeelay biyuhu iyo walashjaara geeduhuba makhluuqatun, waa shay la abuuray oo kooban. Waqad kataba allahu calayha alfanaa, inay dhammaataan rabbi baa xukumay, waa makhluuq. Cinda intihaa'i muddatiha, madasheedu markay dhammaato. Wallaahu xayun laa yamuut, ilaahayna waa alla noolon dhimanaynin. Walaa yafnaa kalaamuhu, hadalkiisuna ma dhammaado. Walaa yazaalu mutakalima, ilaahay ka zuluma inuu hadlayo bacda alkhalqi, unka dabadi, kamaa lam yazal mutakaliman qablahum, unka hortiba siduu u hadlaayay. Marka makhluuq iyo axad aan makhluuq iyo shay aan makhluuq ahayn, xaggana aan dhammaad lahayn iyo bilow midnaba, see laisu garab dhigaya? Sheekhu wuxuu yihi runtii: falaa yunfidu almakhluuqu alfani kalaama alkhaaliq albaaqi. Saxiix weeye. Falaa yunfidu, ma dhammayn karo, almakhluuqu alfaani, shaygii la abuuray ee tirmahayay, kalaama alkhaaliq albaaqi, allihii baaqiga ahaa kalaamkii ee khaaliqaha kalaamkiisi ma dhammayn karo, alladii la nqitaaca lahu fi dunya waalaakhira, een dabago' lahayn aakhir iyo adduunba. Wuxuu ihi: walow kaana calaa maa yadhabu haulaai, cafu, maa yadhabu ilayhi haulaai aljahmiya, arrinku hadduu yahay siday ku tageen nimanka jahmiyada ah oo ah annahu kalaamun makhluuq, hadalka ilaahay inuu yahay shay la abuuray, udiifa ila allah, ilaahayna loo aaneeyey, wa ana allaha caza wajal lam yatakalam bishayin qad, ilaahayna weligii shay kuma hadlin hawshu hadday tahay, walaa yatakalamu bishayin qad, weligiina hadli maayo ay tahay, walan yatakalama, mana hadli doono ay tahay, lanafida kulu makhluuqin min alkalaami qabla an yanfada maau baxrin waaxid min albuxuur. Saxiix. Ila moogtahay waa makhluuq makhluuq ka horgeey. Haddii shay la abuuray shay la abuuray laga horgeeyo, kee wax dhammaysta? Ka badan baa dhammaysan. Yaa dhammaan durbo oo soo dabago'ahaya? Kii yaraa. Warku waa intaasuu noqon lahaa buu ihi. Walaa yatakalamu bishayin, shayna kuma hadlaya hawsha hadday tahay, qad walan mana hadli doono, lanafida, waxaa dhammaan lahaa, kullu makhluuqin min alkalaam, makhluuq walboo la abuuray oo kalaamka ah, kalaamka alla ah, kalaamkii la abuuray makhluuqa waa dhammaan lahaa wey, qabla an yanfada, intuusan dhammaanin ka hor, maau baxrin waaxid min albuxuur, hal badoo badaha ka mid intaysan dhammaanin maxaa dhammaan lahaa? Sida loo qorayo soo dabago'i lahaaba, si loo qorayo waa isku dhammaan lahaa. Liannahu low jumica kalaamu khalqi illaahi kullihim, khalqiga ilaahay oo dhan hadalkooda haddii la urursho, min aljinni waalinsi waalmalaa'ikati waaltayri waalbahaa'imi kulliha, jinka iyo insiga iyo malaa'igta iyo waxa duulee shimbiraha ah iyo bahaa'imta majaahidiinta xoolaha ah, kulliha dhammaanteed haddii la kulmiyo oo meel lagu qoro wey, iyo wa jamiicu acmaalihim, waxay sameeyeen oo dhanna la qoro, wa kutiba, la urursho, cafwan, wa kutiba bimaa'i baxrin waaxid min albuxuur, hal bad biyaheedna qad looga dhigo lagu dhigo, la kutiba kullu dalika bur waa nafada, dhammaantii waa la qori labaana dhammaan lahayd. Soomaaliya waxay ku hadasho ama calfato dhan haddii lagu sheego qor lagu dhahdo, 10 qalin baa ku filan baan u malaynaya. Iska badda wax kale, qalimahan bigtee sakaraadka ah ayaaba wuxuu dhima soo afjarahaya.
Marka bad haddii inqaas lagaaga dhigo warkeedba jooji. Tawaad haddii bad lagaaga dhigay inqaas warkeedba jooji. Wanafida waa dhammaan lahaa ayilkalaamu walacmaal baa dhammaan lahayd wey, qabla an yanfada intuusan dhammaanin maau baxrin waaxidin hal bad biyaheed, walaa cushru cushri baxrin waaxidin, bad 10 loo qaybiya halkeed, halkaa 10kii oon dhammaanin yaa warkeennu iyo warka bini aadam oo dhan iyo makhluuqaad oo dhan iyo hadalkood oo dhan iyo camalku dhammaan lahaa. Walaakina waase yeeshee kalaamun weeye hadalka Ilaahay laa inqitaaca lahu, aan dabago' lahayn, aan dhammaad lahayn. Falaa yunfidu ma dhammayn karo weeye maa yafnaa wax dabar go'ahaya, walaa yanqaicu mana dabar go'ahaya maa yabqa wax joogaya. Marka laadaasi inay zaa'ida tahay oo ay khata tahay bay wadaadda tilmaamaya. Wadaadka taxqiijinaya nuskhada muxuu ahaa? Wadaadka Abu Caasim isagu wuxuu leeyahay waa khata laadaas. Hadday leedahay khata noqoto yanfudu markaa in anaan bedelo wey, markaa yunfidu dhahna, marka yunfidu ma dhammayn karo weeye maa yafna, wax dabar go'ahayo hadde makhluuqaadkii waxoodii ah kii aan dhammaanayno hadalka Ilahay ma dhammayn karo. Walaa yanqaicu mana go'ahayo oo ma dhammaanayo, ma gurhayo maa yabqaa wixii joogaya oo hadalka Ilaahay, kalaamka Ilahay ama cilmiga Ilaahay. Wadaadana waxay leeyihin maya waa sax, falaa yanfudu maa laa yafna, oo sidaa lagu daayo oo kalaamku sidiisa ku socdo. Falaa yanfudu ma dabar go'o maa laa yafna waxaan dhammaad lahayn oo kalaamka Ilaahay ah. Walaa yanqaicu, marka yanqaicudaas laaba haddaan aad qadarooda, walaa yanqaicu ma dabar go'o maa yabqaa wax daa'imahayoo joogahayo. Marka adugu makhtuudada wuxuu leeyahay laadaa kuma jirtuu leeyahay wadaadkaas nuskhada taxqiiji. Muhiimaddu waa maxay? Hadalka Ilaahay oon daba dhammaad lahayn, bilowna aan lahayn, shay makhluuq oo qad ama geed ama bad ama biyo ama dhammayn karo wey. Uma intaa kadib aayadaha wax kaaga tilmaamay alaxaadiiu axaadiista can rasuulilah laga wariyey wa asxaabihi wataabiciina faman bacdahum, iyo intii ka dambaysay axaadiista suubanaha laga warshay iyo saxaabada iyo intii raacday taabiciinta iyo intii ka sii dambaysay, jammatun way fara badan tahay, kaiiratun waana weynta, mutadaahiratun waana mid iskaalmaysanayso isxoojinaysa. Maxay isu kaalmaysatay? Bitaxqiiqi kalaam illah, hadalka Ilaahay in la sugo, iyo wa tahbiitihi dhidabowaasidiisa, iyo wasana'tii minha waxaanu kala iman doonaa axaadiidtaas bibacdi maa xadara in sha Allah, wixii markaa aanu haynin xusuusanno, ilan imlaa can xifdin weeye, wixii markaa maskaxda kusoo dega wey. Xadaثna xamd كثير الcabd أنبانا إسرائيل بن يونس عن عثمان بن المغيرة المخزومي عن سالم بن أبي الجعد عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulku wuxuu ahaa yacridu kii u bandhiga nafsahu naftiisa cala annaasi dadka bilmowqifi, ay mowqifi Carafa ama bilmowqifi oo Mina ah, xajkaa loo jeeda. Ilaa Carab weligeed way xajiyi jirta, min abina Ibraahim ilaa yowmina Carab way xajidaa. Markay qaybna hadda waa yidhi annagu xumus baanoo bixi mayno, dhaafi mayno, ay dhaheen Mina ka bixi mayno ama Musdelifa dhaafi mayno, Carafa aadi mayno, Quraysh oo kale ina hadda wayba socon jireen. Kulankaa marka Quraysh isku imaanaysa iyo Carabta kale ee dibadda ka timid iyo miyigaba yuu nabigu ka faa'iidaysan jiray oo diinta gaadhsiin jiray oo wacdin jiray. Qoys qoys bay u fadhiyaan, saa hadda xamle xamle iskugu raacdaan bay qabiil qabiil loo fadhiyaa. Qabiil walan waxaa la socda shaacirko gabyaagoodii iyo nin aftahanoo doodaa ayaga ka dooda, inta kalena waa dhegaystayaal. Waa laisu faani oo maalmaha la nasanhayo ninkaa wuxuu ka hadlaya reerka ammaantiisii iyo gobonimadiisi iyo mafaakhirtiisu ka gabyahaya, odayna wuxuu ka hadlayaa hadaal mooda in meel loogu dhigay oo in lahayn bas daba dhigahaya, sida isagoo Qur-aan akhrinhaya. Marka nin walba ninkaasuu keensanaya. Nabigu hawshaa hawl u taalla ma aha. Asagu waa maxay gabaygiisu iyo ii sheeg hadalkiisu iyo kalaamkiisu waa maxay? Bismi illaahi raxmaan raxiim, suuradaa bilaabanaysa, wax walba lagu kala tegahaya, nin walba waa iska aamusahaya. Tii marka Carab markay Quraysh nabiga nafta u keentay oy cidhiidhi badan geliyeen, dacwadiisina ay socon weyday dhibkay u geysan darteed, dadkiina ay barqaax ka daba qaateen ba odaygii dhibka badnaa ee Abulahaba oo kale yuu Carabti ka dhihi jiray: ma idin raacaa, ma i magan gelinaysaa, miyigaa koree degantiin baa idin raaci. Waa intaasun dad meeshaa ka hela diinta qaatee. Yacridu nafsahu cala annaasi bilmowqif, ay bilmowqif min Carafa aw min Mina, fayaquul, wuxuu nabigu odhan jiray marka: alaa rajulun in ma jira yaxmilunii iqaada ilaa qowmi tolki, faina Qurayshan reer Qurayshadu ahalkii aan ka dhashay ah qad manacuunii waxay ii diideen igana reebeen an uballiqa kalimaati rabbi, Fi riwaayati Abu Daawuud, an ubaliqa kalaama rabbi, kalaamka Rabbigay iyo hadalka Rabbigay inaan gaadhsiiyo ii diideen. Waxaanu wata ma aha, waxyi la ii dhiibay weeye, ummadda gaadhsii baa la yidhi. Qurayshna waxay tihi juu ma dhihi kartid, meel aan ku neefsadoon xaqa ku sheega ma igeyn kartaa? Waa la waayaa dee cid xabadka u garaca lawaa ilaa ay timid nimanka reer Qaxtaan ee Carabba horaan samriyey, ree Yathrib. Ansaar baa Ilaahay hawshaas ku maamuusay. Nin walba, ugaas walboo yimaada, nabigu waa u tagahayay. Mararka qaarkood Abubakar buu kaxaysan jiray oo ansaabta Carbeed kala yaqaana sida la kala yahay, qabiilka gobta ah, nimanka geed adayga ah, nimanka aan liicinan la marin. Wadaaddo masaakiin hadda intay ku kaxaystaan hadhow dhaa ah, naga hooya, war ma soo dhiibaysaa mise waad googo'ays? Maya, naga hooya wadaadkana. Haa, waa la kala adagaya, ma ogtahay? Ayib, marka Abubakar baa ji nabi Allow, qolyahan hadday ku qaadaan meel cidlay kaaga tegay iska da. Abubakar baa Carab kala yaqaana geed. Annaasu macaadin, ahlu tawxiid baana keliya ma soconayso, ahlu tawxiid isku xaarahayaa jira yaan kullu goyn. Ayib, caqiidada iyo iimaankaadu waa gooni iyo dadnimadaada, maydhaxdaadu, laftaada iyo ludaadu. Ayib, maxalu shaahidku waa maxay? Qad manacuuni, waxay ii diideen, an ubaliqa kalaama rabbi. Kalaam rabbi ma wadid bay dhaheen Nabi Maxamedow. Yaa yidhi? Quraysh. Waxaa kaloo leh Jahmiya leh oo Ashaaciraa leh oo Kulaabiya leh oo Muctasila leh, kullu taa'if oo dhan baa aan ka ahayn ilaa asxaab alyamiin, ilaa asxaab alyamiin oo ah asxaab alxadiid, ahlu athar, kulligood saasay leeyihin, laakiin waa hadal lagu maldahaayo. وحديث صحيح. حدثنا هشام بن عباد الكوفي العبدي حدثنا محمد بن حسن الهمداني. Xadiidkaas markuu sharxayay Sheekh Axmed Idaad raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu yidhi, xadiidkaasuu soo qaatay, wuxuu yidhi suubanuhu hadduu TV haysta maxaa u malaysa adduunku kala hadla buur, muxuu samayn lahaa? Yaa i magan geliya meel aan ku hadloon kelimada Ilahay ummadda ku gaadhsiiyaa i geeya buu taagan yahay. Hadduu haysan lahaaba, qolyo Carabeed buu la hadlaya oo yidhi martiqaad u sameeyey sakaraada, qolyahan cawlaha waaweyn ee seefaha bilaashkii durbaanaha la orda, meel aan seefaba durbaan ma joogin. Nabigu hadduu helhaye buu yidhi idaacad iyo qanaad iyo kanaal oo adduunka oo dhan uu kala hadli karo 24 saaca, nabigu muxuu samayn lahaa? Waxay dheheen leyla nahaar wuu hadli lahaa bay dheheen, leyla nahaar nabigu aayadahaasuu wadi lahaa. Haddaba bahallahan aan ugu aafayseen buuri ee musalsalaadka iyo daraamaadka iyo balaayada iyo baktiga iyo gabdhahan qaawan naga daayo oo bal uun qur-aanka. Waagaasay idaacat alqur'aan meel ka bilaabeen, beled hadda aanan sheegayn. Fikradda asagaa iska lahaa, waxaan iska daayo buuri nabigii idinka dhashay ee dhiig ahaan iyo dhalashaba idin xigay, annagoo caajin baan iska iyo hunuud eh ayaa sidan leh. War diinta marta aan idinka noqono, idin daba joogneen, hagaajiya waxana naga daaya. Waxbay ka garteen. Almuhim waxaa weeye intii ummadda hawlka lagu mashquulinayo kalaamu rabbi ummadda ha la gaadhsiiyo wa xadiidu rasuul sal ly slam. Ayib, iyo wixii intaa taageerahaya ee u adeegahaya, wixii kalena ummadda waa culaab iyo lugooyo wey. Xadaثna Muxamed bn Xasan bn Abi Yaziid Alhamdani, nin daciifa wey, can Camr Qays can Caطiya Al-Cawfi can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul ll sl slam man shagalahu, ruuxuu ka mashquuliya uu ka hawliyo, qiraa'at alqur'aani, qur'aanka akhriskiisu ay ka hawliso, can dikrii, xuskaygii kale, subxaan Allahi iyo adkaartii kale waxaa ka mashquuliyey qiraa'at alqur'aan, iyo wa mas'alati, wax weydiisigay, baryadu baryi lahaa iyo subxaanlaysiga tusbax uu wareejin lahaa waxaa ka mashquuliyey qiraa'at alqur'aan. Ninkan maxaa uu leeyahay? Actaytu, waxaan siin, afdala maa ucطi saa'iliin, ruux i baryey oo i wardiyey oo i xusay wax la siiyaa shayga ugu qiimo badan baa la siinay. Bimacnaa qur-aanka ka qiimo badan wey, dikri ka weyn ma jiro, su'aal ka weynna ma jirto. Actaytu afdala maa ucطi saa'iliin, inta i barida i tuugaysa waxaan siiya wax ka khayr badan baan siinayaa. Wa fadlu kalaam illaah, hadalka Ilaahay qiimihiisu uu dheer yahay calaa saa'irka hadallaha kale, ka fadli illaahi calaa khalqihi subxaanah, inta Ilaahay khalqigiisa uu ka qiimo badan yahay iyo hadalkiisuna hadallaha ka qiimo badan yahay. Wardigaadii caadiga ah iyo howlahaadii maxaa ka qiimo badan? Hal suuradood akhrido wey. Marka ayada wadaadkan hoosta wuxuu leeyahay xadiidku waa daciif jiddan, wasawaabu annahu saxiixun aw xasanu lidaatihi, waa tadciifkiisu waa khata, tadciifkiisu waa khata. Dahabina wuxuu leeyahay xasanahu Tirmidi falam yuxsin, bal idahabiyu lam yuxsin wa axsana Tirmidiy.
Marka sawaabku waa sidaa. Xadiidku intan dambe, jumladan dambe, wa fadlu kalaami illaahi calaa saa'iri ka fadli illahi calaa khalqi, iyadu waxaa weeye waxay ku dhowaanaysaa inay mutawaatiro noqoto. Saxaabada laga wariyo biasaniid xisaan wa bacduhaa sixaax, bacduhaa dicaaf, iyadu waxay ku dhowaanaysaa inay mutawaatiro noqoto. Waa intan dambe ah, wa fadlu kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaami ka fadli illahi calaa khalqihi. Ayib, ama xadiidka intiisa kale, imaamkii u horreeye weeraray wuxuu ahaa Abu Zurcat, Abu Xaatim Alraazi fii cilali ibnihi 1738. Wuxuu yihi: hada xadiiثu munkar wa Muxamed ibn alxasan laysa bilqawiy. Saxiix, Maxamed Xasan Alhamdani laysa bilqawiy, waa nin daciifa sida sawaabka ah, laakiin waxaa mutaabaceeyey laba wadaad. Ninka koobaad waa Xakam ibn Bashiir cinda Albayhaqi fi Shucab 1860. Ma sheegaya mutaabacaadka mutaabacaysa, hal athar buu, hal dariiq buu qabanaya, kadibna kitaabka dhannaay aan wadanay buu rabaa inuu dumiyo wadaadka, dhibkaasaa nagu haysta. Waxaa mutaabac Xakam Bashiir cinda Albayhaqi fi Shucab, sana dacfi ku jiro, laakiin Daara Qutni baa wuxuu yidhi fi lgharaa'ib: lam yarwihi can Camr bn Qays hayru Muxamed ibn Alxasan ibn Abi Yaziid Alhamdani, oo ninka hadda aan hayna ah, wa Muxamed ibni Marwan. Maxamed Marwan Atatari waa nin hiqo imaam ah. Maxamed Marwan Atatari waa hiqatun imaam. Intaa waa xadiidka Abi Saciid keligii marka la fiiriyo. Cilada xadiidka ku soo haraysa waxaa weeye waa Caiya ibnu Sacad Alcawfi, Caiyat Al-Cawfi oo daciif ah, ninkaasaa ku soo haraya, dacfigiisuna ma cuslo. Baabu shawaahid walictibaar inuu gelahayo itifaaq weeye cinda almuxadisiin. Ama dacfigii wadaadkaa hore Maxamed Xasan ah, laba wadaad baa mutaabicay, nin hiqa iyo nin dacfi ku jiro. Shawaahid buu xadiidku leeyahay. Waxaa u marhaati kacaya xadiidu Cumar bn Khadaab, waxaa soo saaray Imam Albukhaari fi Khalq Afcaal alcibaad وفي التاريخ الكبير والبيهقي في الشعب والمزي في تهذيب الكمال بسند رجاله ثقات. Waxaa u marhaati kacaya xadiid Xudayfa, waxaa u marhaati kacaya xadiidu Jaabir ibn Cabdillaah, xadiidu Anas, xadiidu Xakiim ibni Xizaam iyo mursal Curwata bni Murata laga wariya Almusani. Idan tafsiil dheer baa ku jira Aniisu Saariga oo xadiidka uu ka hadlay. Saaxib Aniis Saari asagu wuu takhriijiyey, shawaahidda buu sheegay, ma xukumin xadiidka laa dacfan walaa sixatan, wuxuuna sidaa yeelay xadiidku u muuqan waayo xukumkiisa. Hadduu dacfigiisu u muuqdo dacfi buu saaraa, hadduu sixadiisu muuqan sixuu saaraa iyo taxsiin, laakiin markuu arko mishu inay adag tahay wuu ka aamusaa. Waa dhaqan fiican, waana muxuu ahaayey min adwal innaasi nafasan fi takhriij fi hada alcasri buu ku jira wadaadkaas. Toddoba cafan 4758 buu kaga hadlay xadiidka, meelo kalena uu ku soo celiyay, laakiin halkaasaa u faahfaahsan. Waxa iga khuseeya waxaa weeye xadiidku waa xasan. Waxaa taxsiin alimaam Tirmidi fi jaamicihi, waxaa taxsiin Alxaafid Ibnu Xajar fi amaalihi. Labadaa xugun baa saxan. Ayib, waxaa kaloo xadiidka difaacay difaacan mustamiitan Sheekh Albani oo daciifiina radiyey wadaadkii muxadith alxijaaz la odhan jiray Sheekh Cabdallah ibnu Maxamed Addawiish, kitaabkiisa la yidhaahdo Tanbiihu Alqaari calaa Tanbiihu Alqaari litaqwiyati maa dacafahu Alalbani, raqamka 148. Markuu shawaahidii sheegay wuxuu yidhi: fahadi الriwaayaatu yuqawi bacduha bacضا ويكون الxadiiثu biha xasana in lam yakun saxiixa, khusuusan aljumla alakhiira minhu. Xadiidku marka xadiid noocaasa weeye, asaguna bixadi daati dacfiga ku jira ma xoogano. Waqad yakuun haddaan heli lahaa sanadka Maxamed Marwan Ataatari waan xukumi lahaa, laakiin imaamka un baan ku gaabsaday mutaabacadiisa uu sheegay, sanadkii baan arag. Marka isagu bixadi daatihi waa xadiid dacfi yasiira ku jiro, amaa shawaahidiisu qaybo waxaa ku jirta xasana lidaatiha, sida xadiidka Cumar oo kale, midka Jaabir oo kale, midka Xudayfe oo kale. Marka shawaahidda xadiidku waa saxiix. Hada huwa asawaab. Wadaadka Abu Caasim xataa meeshan waa ku khalta, waa ku bariiqday horaan inuu kan dhaamaan moodahayay, wuuna dhaamaa ficlan, isagaadna moodaa inuu ka fiican yahay fahamka xadiidka, hase ahaatee asaguna waa ku khaldamay tadciifka xadiidkani. Xadaanaa Muusa, intan yarta aan raaciya bal hadda. Xadad waa maxay macanu shaahidku? Marka Qur-aanku dikri walba asagaa ka khayr badan, allahuma dikri khaaso maxal mucayana ku soo aroray mooye. Altafdiil bixasabi alawqaati walazmaani walaxwaal, qaacidada waad soo marteen bay ila tahay.
Amaa dikriga mutlaqa ah, Qur'aanka mutlaqa ka khayr badan. Wuxuuna caddeeyey xadiidku hadalka Ilaahay inuu hadal oo dhanba ka qiimo badan yahay. Xadaثna Muslim Ismaaciil Tabudaki Abu Salama, xadaثna Xamaad bn Salamata can Alashcath Alxudaani can Shahr bni Xawshabin ana rasul lah sal slam qaal: ina fadla kalaam illah. Hada min waxay kutusaysaa min diqat alimaam Addarimi wa basarihi bilxadiid. Xadiidka asagoo marfuuc oo mawsuuloo soo socda, asagoo mursalun hormariyey. Maxaa li cinda alxufaad mursalka xoog badan, mursalkan uu hormariyay xoog badan. Kii marfuuca ee mawsuulkana dib buu geeyey markuu og yahay in mursalka laga jecel yahay fi hada albaab xadiidka Abi Hurayra soo socda. Ina fadla kalaam illaah, hadalka Ilaahay qiimihiisa iyo fadligiisu, calaa saa'iri alkalaami, hadal oo dhan uu ka qiimo badan yahay, wuxuu la mid yahay ka fadli illaahi calaa saa'iri khalqi, Ilaahay fadliguu ka fadli badan yahay, ka qiimo badan yahay uunka intiisa kaleba. Alimaam Daara Qudni xadiidka duruqdiisa ka hadla, xadiidka hadda Shahr ibn Xawshab mursalka ah 2099, wuxuuna rajaxay riwaayada isagoo marfuuca oo saddex dariiq buu ka sheegay iyo isagoo mursal ah. Kan marka mursalkuu rajaxay waa sida uuna maray alimaam Daarimi. Ayib, sanadkan qudhigiisa oo xadaثna Muusa bn Ismaaciil ah iyo Abu Daa'uud ku wariya fi lmaraasiil, wakadalika Ibnu Durays fi fadaa'il alqur'aan 136. Marka hoosta intuu wadaadku ku sheegayo oo uu leeyahay sanadku waa daciif baan diidanahay. Hada xadiithun mursal saxiix inuu mursal yahay, laakiin waa mursal xasan ah wa isnaadu daciif, taasi sax ma aha. Asawaab wa isnaaduhu xasan. Shahr ibnu Xawshab nin dacfi ku jira weeye xagga xifdigiisa, laakiin xadiidkiisu cinda nuqaad xusni kama dego ilaa ina kaaraa muuqataba mooyeen. Walidalika alimaam Dahabi wuxuu yidhi: hayru madfuucin can sidqin wa cilmin wاlixtijaaju bihi mutarajixun. Waa Shahr ibn Xawshab buu ka hadlayaa. Hadallo badan markuu leeyahay soo ururi, wuxuu yidhi: hayru madfuucin can sidqin, Shahr lagama riixayo inuu runlow yahay, wa cilmin, aqoonna diinta u leeyahay, wاlixtijaaju bihi mutarajixun, in la xujaysta xadiidkiisana xoog badan buuhi. Ibnu Xajar muxuu yidhi asagu? Wuxuu yidhi: fiihi maqaal, xooguu fartaa lagu mudaa wadaadka, laakin xadiiثuhu fii darajati alxusni aw fii darajati alxasani. Ayib, labadaa wadaad ba kuu sheeg dacfiga ku jira wadaadku dacfi ba'an ma aha. Ayib, aharkiisu waa inaad tirada waa xadiiث mursala wa isnaaduhu xasan. Ayib, hada huwa sawaab. Xadaثna Cuqba ibn Mukrim Albasriyu, xadaثna Mucalla bnu Asad, xadaثna Maxamed bn Sawa, xadaثna Saciid bn Abi Caruubata can Ashcath Alxudaani, hadda aynu soo maraynay, can Shahr bni Xawshab can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasul lah sal lay slam: fadlu alqur'aani cala saa'iri alkalaami ka fadli alraxmaani cala saa'iri khalqihi. Duruq badan buu xadiidku leeyahay. Xadiidkan hadda aan marayno Maxamed Sawa dhowr wadaad baa mutaabaceeya, laakiin almaxfuud cinda nuqaad waa riwaayada hore mursalada ah, riwaayada hore mursalada ah weeye. Amaa macnahan guuda xadiidku uu sheegay Abu Hurayra waxaa xoojinaya axaadiista hore. Markaynu ka hadlayno madaaru isnaadi waa calaa Shahr, laakiin almaxfuud min Shahr ma huwa? Waxaan leenahay huwa alirsaal. Ama xadiidka Abu Hurayra matnigiisu axaadiid kale ku sugan tahay, wuuna sugan yahay. Wallahu aclam, halkaa inoo joogo.